Saaxiibayaal, barnaamijka wargeysyada saaka waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan Donald Trump oo Greenland laga celin layahay iyo Tehraan oo gabanaysay iyo waxyaabo kale ayaan kusoo qaadan doonaa dabcan. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn waxa ay qorayaan ayaan fiirin doonaa. Badan warbaahinada gobolka ayaan ku bilaabnaa. Warbaahinta The East African ayaa waxay qoreysaa in xubin baarlamaan oo ka tirsan Soomaaliya uu ka dacweynayo baarlamaanka Soomaaliya ama afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya dabcan maxkamadaha Bariga Afrika, kadib markii muddo aanan la siinin wax mushaara. Ninkan oo lagu eedeeyey inuu eedeyn ama dhaleeceyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Warbixinta layaab kale ee uu qorayo Washington Post waxay tahay in madaxweyne Trump uu la kulmi doono Machado, islamarkaasna uu aqbali doono abaalmarintii Nobel Peace Prize ee ugu deeqday. Ayaa waxay qoreysaa in wasiirka arrimaha dibadda Jeynaha safar ku imaan lahaa Xamar uu baaqday, islamarkaana dowladda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay sheegday inay gadaal kasoo gudbin doonto xilliga safarka laga dhigay. CNN ayaa waxaa qoreyso tan iyo markii Mareykanka uu weeraray Venezuela in xubnihii ugu horreeyay oo dowladda ka tirsan ay halkaasi booqdeen si ay usoo indhindheeyeen xaaladda Venezuela iyo weliba sida uu yahay dhaqaalaha iyo kaydka batroolka ee laga sheegaya dalkaasi. Dabcan warbixin dheer ayay ka qoray CNN. BBC da ayaa warbixin dheer ayadana ka diyaarisay Donald Trump oo dabcan sheegay in ay u baahan yihiin inay qaataan Greenland dabcan si ay uga difaacaan, ayuu yiri, Ruushka iyo Jaynaha oo ayaga si qasaba ku qaadan doono, yiri. Dabcan warbixin uu isbuucan sheegay Donald Trump ayaa sheegaysa in Donald Trump afcad uu ku yiri Denmark haddii ay si nabad ah nagu sii weyso Greenland, si xooga ayaan ku qaadan doonaa, taasoo la yaab leh. Isla BBC da ayaan guda jirnaa ayaa soo xiganayso warbixin Ayatollah Cali Khamenei uu sheegayay in mudaharadayaasha Iiraan ka wado mudaharaadka ay yihiin qaswadayaal iyo burburiyaal, islamarkaana doonaya inay farxad geliyaan Donald Trump oo keliya ayuu ku tilmaamay dadka mudaharaadka ka wada Iiraan oo hadda 2 isbuuc afka kala sii baxaya, islamarkaana dhib badan ku hayo. Arrimaha Iiraan aan ku jirnaa, CNN ayaa mar kale waxay qoreysaa in mudaharaadyada Iiraan ay ku faafeen gebi ahaanba dalka, islamarkaana isgaarsiintii la jaray oo wax isgaarsiin halkaasi ka jirin, mudaharadadan ay sii socdaan habeen iyo maalin. Dabcan weli arrimaha Iiraan ayaan ku jirnaa. Dabcan New York Post, wargeyska caanka Mareykanka ka soo baxay New York Post, ayaa wuxuu qorayaa in Khamenei uu sheegay inaysan isdhiibi doonin Iiraan, islamarkaana ay la dagaalami doonto cadowgeeda ayuu leeyahay. Dabcan Iiraan xaalad adag ayay ku jirtaa, islamarkaana waxay dhex dabaalanaysaa mudaharaadyo waaweyn oo dabcan u muuqda in lagu kiciyey, islamarkaana ay rabto inay ku wajahdo qaab siyaasadeed. Iiraan waa ay yartahay xoogga ay adeegsanaysa marka loo fiiriyo mararkii hore, maadaama dhinacyo badan oo kacdoon ay ku jirto, laakiin isha ayaa lagu wada hayaa. Israa'iil iyo Mareykanka ayaan ugu horreeya dabcan. Saaka sidoo kale wargeysyada caalamka waxyaabaha ay isha ku hayaan ay qorayaan waxaa kamid ah Donald Trump ninkii ahaa oo laga fujinaya Greenland, islamarkaana si cad oo bareera u sheegay in dabcan uu ku dayi doonaan Denmark si fudud inay wax uga dhaadhacsiiyaan ay ku qaataan Greenland. Haddii ay diidaan, xoog ayaan ku qaadanaynaa, uu leeyahay, oo warbaahinta hortooda uu ka sheegay dabcan.